Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waan idin salaamayaa qoladiina bahweynta saxaafadda. Laba arrimood baan maanta doonaya inaan shirkan jaraa'id saxaafadeed aan kaga hadlo. Midi waxa weeye, sida idinka warqabtaan, maalin dhaweyto madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ee Itoobiya hadal buu jeediyey, hadalkaasoo odhanaya dadkii dambiilayaasha ahaa ee arrimihii berigii dhawato kilalka shanaad ka dhacay waxa ay joogaan Somaliland iyo, maxaanku dhahdaye, meelo Soomaaliya ka mid ah oo ay ka mid tahay, maxaanku dhahdaye, Puntland iyo meelo uu magacaabay. Nimanka halkaa jooga oo iyaga dambiilayaasha uu ku sheegay in ay dambiilayaal ka yihiin, waxay soo halkaa Somaliland ka soo maleegayaan dhagaro iyo waxyaalo qarxin dowladda Itoobiya dowlad deegaanka ku wajahan. Marka ugu horeysa, horta aad iyo aad baan uga xunnahay in ay arrintaas ay ka soo yeedho madaxweynaha dowlad deegaanka. Dowladda Somaliland aada iyo aad bay uga xun tahay. Waxaan sheegaynaa oo madaxweynaha dowlad deegaanka u sheegaynaa in dowladda Somaliland muddo dheer, ilaa iyo 91-kii, intii dowladda Somaliland ay dib ula soo noqotay xorriyaddeedii oo muddada 30-ka sannadood ku dhowaadka ah, xidhiidh aada iyo aada u wanaagsan oo aada u qoto dheer oo derisnimo, walaalnimo oo siyaasadeed ayay la lahayd dowladda Itoobiya. Haddii ay tahay dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya iyo haddii ay tahay dowlad deegaanka intaba, xidhiidhadaasoo saameynayay inay si fiican uga wada shaqeeyaan xaaladda nabadgelyada ee xuduudda dheer ee Somaliland ay la leedahay dowladda Itoobiya, haddii ay tahay xagga dhaqaalaha, haddii ay tahay xagga ganacsiga iyo haddii ay tahay xagga arrimaha bulshada intaba. Dowladda Somalilandna weli way haysaa, wayna ku adag tahay in xidhiidh saaxiibtinimo oo walaalnimo ay dowladda Itoobiya la yeelato. Dowlad deegaanka oo ugu sokeeya oo xuduudda ku aynu wadaagnana, iyadana aada iyo aad bay ugu adag tahay. Waxaa la xusid mudan berigii dhawatay shaqaaqadu ka dhacday kilalka, waxaa laaliyay wixii lagala baxsaday dowladda Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed sida ay u dhan tahay. Somaliland waa dalka qudh ah ee aan wax allaale iyo wax, maxaanku idhaahdayey, ku dhex qarsoomay aani jirin. Gaadiid aada iyo aada u fara badan ayaa lagala soo baxsaday. Gaadiidkaas siday u dhan tahay dowladda Somaliland gacantay ku qabatay. Wax alaalay wixii Soomaaliya lala galay, hadday hub tahay iyo hadday gaadiid tahay iyo hadday madax tahay, iyaga hadday isweydiin doonaan inay wax kaga soo noqdaan iyo in kale, laakiin waxaanu ka warhaynaa inaanay waxba kaga soo noqonin. Xataa waxay gaadhsiisan tahay gaadiidka Somaliland qabatay booyadihii shidaalka ahaa oo buuxa oo la qabtay, iyaga oo sidoodii u buuxa baanu dowladda Somaliland Itoobiya ugu celinay. Halkan xerada boliiska ayaanu kusoo bandhignay. Wakiilka qunsuliyadda Itoobiya u jooga, maxaanku dhahdaye, Somaliland iyo saraakiil ka socota dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa intuba goobjoog ka ahaa. Waxaa Somaliland ku dhex qarsoomi kari waayey bajaaj baa bajaajyaa ka mid ahaa xitaa wixii lala soo baxsaday. Dee dalka Somaliland ee bajaaj ku dhex qarsoomi weyday, madax dowladda Etoobiyihii kuma dhex qarsoomi karto. Midda labaad, dowladda, maxaanku dhahday, Somaliland siyaasadeeda iyo curfigeeda midna maaha dalalka jaarka ah inay u hayaan oo halkan ku masruufaan Oo halkan ku carbiyaan dad dowladaha ay jaarka yihiin kasoo horjeeda. Mana jirto waxaan, maxaan ku dhahday, Geeska Afrika masiibooyinkan argagixisada ka dhacday xadka Soomaaliya, Somaliland iyo dowladda Etoobiya ay leedahay hal shay oo uga gudbay isagana ma jiro. Somaliland waxay kusii adkaanaysaa oo kusii adag tahay oo sii xoojinaysaa xidhiidhka labada dal iyo dowlad degaanka labadaba. Madaxweynaha dowlad degaankana waxaan leenahay, saaxiib, nagama kaa qabato inaad labada dal arrin noocaasa aad ku tilmaanto. Waxaan jecel lahay inuu arrintaa dib u saxo.